بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Cafwan, waxaad mooddaa inaan duraysano malaa cunuy xidhan yahay. Wadaadadu se waxay ku adkaysteen inaan hadlo, marka waa hadlayaa intii Alla ka qoro. Darsiga kan aan tilmaamayno oo ku saabsan turuq xalli alkhilaaf, sidee loo xallilaa mushkiladda. Soomaali waxay ogteen in dhib badanay ka dhex dhacday, mushkiladoodiina la isku dayay in la xallilo, la xallilo, aanay suurto gelin ilaa haddana weli si rasmiya inay u xallilanto. Xaggee wax iska weydaarsan yihin? Waa maxay sababta waxeennu uu xallilmi waaye? Darsigan aan maanta akhrinaya waxaan isku dayay isagoo inta ka ballaadhan oo saddex muxaadara inaan hore u akhriyay meelo badan, laakiin weli waan ku celcelinayaa. Waxaan uga celinayaa waxay tahay mushkiladdii Soomaaliyeed oo dhammaan la. Soomaalidu dadka kama dhib badna, wax isku haysaana kama badna bini aadamku wuxuu isku hayo. Marka loo eego luqadda isku afbay ku hadlaan, qowmiyaddana waa isku qowmiyad, taariikh nololeedkana inta badan waa isku nooc, diinta iyo caqaa'idda waa iskaga mid, mabaadi guud ay ku kala gedisayin ma jirto. Haddana mushkiladoodii waa loo taagla'yay, bale khilaafkoodu wuxuu gaadhay xad luqadaha caalamka aynu erayo cusub ku kordhinno. Af Carabiga imka haddii la ydhaha sawmalat alqadiya, qadiyaddii waa soomaaliyowday, yacni waxa weeyaan waa khilaaf gun laga gaadhi waayey. Luqaadkii caalamka yaallay bay u muuqataa dhaqankeennu inuu abuurayo inaynu xataa terminology cusub soo kordhino, eray bixinno cusub oo afafka aynaynu ku kordhinnay. Innagoo aan dadka ka dhib badnayn, maxaa mushkiladdeenna xallili kari waayey? Waxaan qabaa laba waxba. Mid waxa weeyaan, Soomaalidu waxay isku dayaysaa inay dawlad hesho, laakiin maaha dawladnimo waxa burburay. Waxa burburay Soomaalida waxa weeyaan waa soomaalinimadii, waa dadnimadii, waa ummadnimadii. Ummadda iyo dawladdu way kala fudud yihiin. Ummaddu haddii qiyamka ama valuega ama wax ay qiimayso, hiddaheedii, dhaqankeedii, qaabnolo waxeedu hadduu nool yahay, dawladi waa wax fudud mu'asasaatu dawla intay dunto in dib loo hagaajiyo. Laakiin Soomaalidu mu'asasaadkii dowladnimadoo quramaha waxay dumiyeene dadnimadoodii baa duntay, dhaqankoodii iyo hiddahoodii baa dumay, waxay ixtiraami jireen oo dhan baa meesha ka baxay, valueskii baa lumay. Ummadnimo, ummadda waxa isku xidhee dowladda qura maaha, value iyo dhaqan iyo dadnimo iyo hidde iyo diin iyo waxbaa isku xidha. Wax badan baa meesha ka baxay. Wax lala yaabo ma aha dad wax isku darsaday inay murmaan, nolosha adduun bay ka jirtaa. Waina kaiira min alkhulaطaa'i la yabqii bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu baa Ilaah yidhi. Dadka in badanoo wax isku darsataa way murantaa ama way isku xadgudubtaa. Ilaahina Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, ha murmina iyaydan jabine. Laakiin waxaa laynoo sheegay haddana tanaasucu kollayba inuu imanaye, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul, haddaa wax ku murantaan Alla iyo rasuul u celiya. Waxaan anigu ka hadlayaa markaa waxay tahay Mashkiladda aan arkaya ugu weyni waxaa ka mid ah bini aadamka kama mashkilad badnin, teennuna kama adkata bini aadamka soo marta. Waxaynu isku haynaana waxaan u arkaa inuu ka yar yahay bini aadam badan oo nool oo jira waxay isku hayaan, laakiin waxaynan marin qaabka loo xallilo marka muranku dhaco. Shareecada islaamiga waxayna bartay saddex waddo oo miduun muranka lagu dhammeeyo. Tajaaribta bini aadamkuna saddexdan dariiqay tilmaamaysaa. Saddexdaa waddo tii la maraba muranka waa la dhammayn karaa, laakiin haddii la mari waayo muranku ma dhammaado. Waxaanan u arkaa kuwanoo la mari waayo inay keentay reerihii way is haystaan, la kala fujin kari waa. Siyaasiyiintii way is haystaan, la kala fujin kari waa. Wadaadadii way is haystaan, la kala fujin kari waa. Jaaliyaadkii dabadda ku noolaa way is haystaan, la kala fujin kari waa. Masaajidii dabadda joogtay intii ka talinaysa way is haysataan, la kala fujin kari waa. Maxaa wax kastoo gacanteenna soo gala intuu muran geliyey haddana aynu u kala bixi kari laanay? Maxaa xalkeenna ka dhigay inaynu ama isdillo gacanta isula tagno ama kala googo'noo kala tagno? Xalkeennu waa labadaa miduun. Ninka Soomaaliga meel kasta uu joogo, bal jaaliyaadkan Yurub jooga, kuwa gudaha jooga waxaaba laga yaabaa inaad tidhahdo way gaajoonayaan ama dhibaaba haysataa. Bal kuwan Yurub jooga ee waxay cunaan haysta ee xoogsanaya ee haddana jaaliyad yar ku heshiin la, masaajid yar ku heshiin la, masaajid yar baad arkaysaayoo shan masaajid noqday, jaaliyad yaroo 10 jaaliyadood noqotay, halkee wax ka sii yihin? Dariiqa aynu wax u xallilaynaa wuxuu yahay ama inaynu gacanta isula tagno ama inaynu kala guurro nidhaahno waarudaa masaajidkooda maynu mid kale halkaa 10 qof inaba inoo soo ururi, mid baynu samaysanaynaaye, qoladan koodaa iska haysatee jaaliyadooda uga tago, jaaliyad kaleynu samaysanaynaa inoo soo ururi. Labadan waddo maxaa xalkeennoo dhan ka dhigay? Wadaadkeennii, siyaasigeennii, suldaankeennii, odaygeennii, qabiilkeennii, dowladnimadeennii, waxeennii oo dhammi wuxuu ku salaysan yahay imaa inaynu isdillo, isku dayno inaynu xoog isku muquuninno oo nidhaahna ninuun xoog ha lagu muquuniyo, qasab baan kugu haynaya, ama inaynu xalka ka dhigna aan kala guuro, adna intaada hayso, aniguna intaydaan haysanaya. Kaasina xalka maaha. Ariiqa markaa xalka ahi waa maxay sharcigu banneeyey? Ciddii faahfaahin u baahanina tadka way ka helaysaa muxaadaradanoo saddex oo kala badan, laakiin waan soo koobayaa si macnaa guud dadku u wada fahmi karo. Reconciliationka ama dad in la heshiisiiyo saddex waddo midunbaa la maraa. Saddexda waddo tii la marabanoo lagu heshiin karaa. Waddada koowaad waa alcafw, ama gaaladu waxay forgiveness yidhaahdaan. Reconciliation methodka ugu horreeya waa forgiveness, alcafw, in cidi dul qaadato, tanaasusho, qof baa xaqiisii ka tanaasulay si dadku uu heshiiyo. Waa ariiqa uu Nebi Maxamed ina baray calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muxamed waxaa la isku dayay in la dilo, dil khiyaamo ah, dil badheedha, dil sunna ah, dil gaadma ah, intaba waa la isku dayey, intabana wuu cafiyey. U fiirso qadiyadda. Bini aadamku waxa ugu badanee kala gaadhi kara waa dil iskudaygii ama fulintii. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh waxay isugu tagtay intay 10 nin u saaraan in seefta lagu boobo, dhiiggiisa cid loo raac la garan waayo, ha dhinto. Wuu ka baxsaday. Baxsigii kagamay hadhine waxay idhaahdeen nolol geeriyo nolol ciddii ku soo qabata madaxiisa ku keenta miduun waa 100 halaadoo gela cascasa. Saasaa lagu dabagalay. God buu galay, maalmuu ku jiray, buuraley buu ku raadgatay, waa ka baxay, waa soo wareegoo Saaxil xeebtuu maray, waddaantii la mari jiray ahayn. Akhiiran buu Madiine tegey. Iyadoo sidaa loo galay Madiine markuu tegey laguma daynine, 6 sannadoodba haddana duulimaad lagu ahaa.
Oo intaasoo dagaal dhaceen, duulimaad Beder baa dhacday oo Uxud baa dhacday oo Khandaq, Axzaab baa dhacay, intaasoo sannadoodba haddana duulimaad lagu ahaa. Waxaa loo diiday inuu cimraysto Sulxu Xudaybiya ka dhameeyey. 16 sannadood markay colaadinayeen, 2 sannadoodna ay heshiis kula jireen, 18 sannadood kadib ayuu isagoo 8,000 oo askari wata soo galay magaalada Maka. 8,000 oo askari isagoo wata ayuu soo galay Maka. Markuu furtee qabsadayna su'aal buu weydiiye, wuxuu yidhi: "Maxaa u malaynaysaan inaan idinku samaynayo?" Waa loo soo biimbiisado, waxaa la yidhi: "Akhun kariim wabnu akhun kariim, walaal fiican oo inadeer fiican oo nin wanaagsan oo caynkana." Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, saynu siirada ku naqaanno, kastoo aan sanadkeedu xoogganayn, wuxuu ku yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, xor baa tihiine, cid wax idiin sheeganaysaa ma jirto." Waa nimankii eriyey ee dilay ee maagay ee saxaabadiisa qaar siday u garaacayeen nafta ka qabtay ee qaar ku dhinteen ee intaasoo dagaal ku soo qaaday ee 18 sannadood layshayey ayuu maantuu ka gacan roonaaday ayuu wuxuu ku yidhi: "Iska taga." Riwaayad sanadkeeda Xasan lagu tilmaamaana aayaadkii fii suurati Yuusuf ku jiray buu ku akhriyay: "Laa tathriba calaykum alyowm." Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Makay ka saareen, wuu ka baxay markuu waxba ka waayey. Daa'if buu tegey, dhagax bay kaga soo saareen, wuu soo noqdo. Wuxuu nebigu tilmaamaya xadiidka Bukhaari inuu socday isagoo itijaahuu socdaba aan garanayn. "Lam afiq," buu nebigu leeyahy, maan baraarugin ama maan kala garan wax ilaa iyo anigoo maraya meesha la ydhaha Batnu Nakhla, Qarni Almanaasil meesha la yidhaahdo isagoo maraya ayuu nebigu ogaaday siduu hamiga iyo murugada haysay. Ilaahay baa malag u soo diray, malagga buuraha loo soo diray. Maki magaalo yar bay ahaydoo laba buurood dhexdood ku taalla, laba buurood oo qura dhexdood inta ku taallaa Makaa la odhan jiray. Waxaa la yidhi: "Malaggan adaa laguu soo diray." Malaggani wuxuu leeyahy: "Maanta amarkaagaan ku shaqaynayaa. Haddaad tidhaahdo labadaa buurood gooyo, reer Maka dusha ka saar, Maka maanta u dambaynaysa, labada buurood baan saarayaa." Isagoo ay Maka ka saareen oo Daa'if ka soo saareen oo nafta isugu keeneen ayaa waxaa la siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam awoodda ah hadduu yidhaahdo labadaa buurood dusha ha lagaga dhufto, inuu malagu dusha kaga dhufto. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka rajaynayaa dhabarradooda, innii arjuu min Allahi, innii arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah, kuwa Ilaahay caabuda in Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro." Rajo uu kuwaa ka qabo cafiyey, muu odhanin waa kuwii saare waxaan sameeyey dusha ka saara. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo dagaal ka soo noqday oo ay saxaabadiisii wada socdaan baa meel dooxa ah, doox ayaa lagu soo baxay. Dooxii baa la seexseexday iyadoo la daalay. Geed baa nebiga loo banneeyey, xadiisku Bukhaari ku yaalla isna. Geedkii buu nebigu hoos jiifsaday, wuxuu sudhay seeftiisii buu laan sudhay. Nin gaaleed baa intuu soo socday meeshii yimi, seeftii nebiguu la soo baxay nebigoo jiifa. Dabeetana intuu galka ka saaruu isla dultaagay. Nebi Maxamed wuxuu indhaha kala qaaday seeftiisii oo galka ka baxsan oo lala dul taagan yahay, oo uu leeyahay: "Man yamnacnii mink? Yaa iga kaa celinaya, yaa iga kaa dhicin?" Allah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baqaya iyo wax kale alla ku itixaan yaaba seeftii waa ka soo dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadka axaadiis kale say tilmaamayso, isna seeftii buu qaata. Wuxuu yidhi: "Haddaba anigana iyaga kaa dhicin." Waa baryootamay, mid seef qaata kii uu khayr badnaa noqo. Wuu iska daayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay u yimaadeen ninkanoo halkan fadhiya iyo nebigii jooga. "Anigiyo ninkan waxaana kala qabsaday ma maqasheen?" buu ku yidhi. Dabeetana wuu u sheegay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la isku dayey In sun lagu dilo. Khaybar markuu qabsaday ayaa Yuhuudi neef adhiyaa la soo shiilay, dabeetana waa la soo sumeeyey, nabigaa loo keenay, hadiyad baa la yidhi. Nebigu hilibkii markuu isyidhi rudh, ayaa Rabbi u warramay inuu hilibkani sumaysan yahay. Wuu iska dhigay. War bal Yuhuud wixii meesha jooga u yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Riwaayo xadiid kalea jiro isna sheegaya gabadh inay ahaydoo u yeedhay. Mid kastabaa noqotee u yeedha. Waa la isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, su'aal baan idin weydiinaya, run may sheegaysaan waxaan idin weydiiyo? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, aabbihiin waa kuma? Reer maa tihiin? Waxay yidhahdeen, ba fulaan baanu nahay, reer hebel baanu nahay. Waa beentiin buu nebigu ku yidhi, reer hebel baa tihiin. Waa runtaa bay yidhaahdeen. Been bay u sheegeen. Dabeetana markuu saxii u sheegay waxay yidhahdeen, waa runtaa. Wuxuu yidhi, waxbaan idin weydiinaya, run may sheegaysaan? Haa bay yidhaahdeen. Naarta ayaa gelaya buu yidhi. Waxay dhahdeen, 40 maalmood baanu annagu gelaynaa, kadibna waana laga soo saaraya. In yar baanu annagu naarta gelaynaa, waana laga soo bixinayaa, idinkaa nooga dambaynaya haddaa muslimka tihiin. Nebigu wuxuu yidhi, beentiin weeyaan, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan idinka dambaynaynin. Waar waxbaan idin weydiinaya, run may sheegaysaan? Haa baa la yidhi. Wuxuu ku yidhi, neefkan ma soo sumayseen? Yuhuudi waa niman caqli badan, markiiba dariiqay ka baxaan bay samaysteen. Waxay dhahdeen, haa, waa sumayna. Maxaad u soo sumayseen buu weydiiyey. Waxay ku yidhaahdeen, waxaannu islahayn hadduu beenaale yahayna dee haydin dhaafo oo aanu nebi ahayn, hadduu nebi yahayna dee kollayba waa loo waxyoonayaaye, nebi sun kuma dhintaanu islahayn bay yidhaaheen. Waxaanu islahayn haddaanu nebi ahayna dee haydin dhaafo, haddii uu nebi yahayna kollayba dee waa loo waxyoon doonaaye sidaa tan. Nebigu iska sii daayo. Waa kuma madaxweynaha maanta joogay inta la sumeeyo odhanaya waar iska taga? Ma jiro boqor, madaxweyne, nin maanta dunida ka taliya oo meelun xukuma oo intuu wax sumeeyo, inta la sumeeyo iska sii daynayaa ma jiro. Nebi Maxamed Yahuudi kaa markay ugu taag weyda way sixirtay. Ilaahay baa Qur'aan u soo dejiyey sixirkaa uu iskaga tufo uu ka bogsanayo. Qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi innaas baa u soo degay. Maceelkay waxaa ku rideenna ka soo saara baa la yidhi. Waa laga soo saaro, waa la faafi, waa la daadiyey. Mu odhanin soo qabta kii isixray, waa la garanayaa, soo qabta iyo dila iyo ciqaab waxba toona ma odhan. Yacni waxaan uga jeedaa in layscafiyaa waa qaab loo heshiiyo. Bini aadamka in qof tanaasulo isagoo laga gardaran yahay oo dhibi ku maqan tahay, inuu tanaasulo waa qaab loo heshiiyo, uu cafis la yimaado. War waxa ugu adagee bini aadam ku dhacaa waa maxay? Waa dil, soo maaha? Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy, faman cufiya lahu min akhiihi shay'un faatibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan. Faman cufiya lahu min akhiihi shay, ninkii loo dhaafo, ay min dami akhiihi almaqtuul, walaalkiisii uu dilay dhiiggiisii wax ka mida ninkii loo dhaafo. Weli walaal baa laga dhigayaa kii la dilay iyo kii wax dilay. Ilaahay wuxuu leeyahay ninka loo dhaafo walaalkiisii uu dilay dhiiggiisii wax loo dhaafo. Qofka qof dila, dadkii dhiiggiisa lahaa saddex doorasho mid bay leeyihiin: inay qisaas qaataan, in loo dilo, iyo inay cafiyaan oo mag ka qaataan, diya compensation qaataan, iyo inay iskaba sii daayaan, magna qaadanin, qisaasinna, war iska soco yidhaahdaan. Saddexdaba xaq bay u leeyihin. Ilaahay markan wuxuu leeyahay ninkii walaalkii dhiiggiisii wax loo dhaafay, faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi ixsaan. Kuwa wax dhaafay waxa korkooda saaran itibaacun bilmacruuf, diyada inay si wanaagsan u weydiistaan. Markaa ka wax lagu leeyayna waxaa korkiisa saaran maxay? Adaa'un ilayhi biixsaan. Idan dhiig baa la iska cafiyi karaa. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay qisadii Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf maxaa lagu sameeyey? Walaaladii baa god ku riday, waa la iibsaday, waa la addoonsaday, Jeel buu galay, inta la hafro been laga sheegay, wuu ka soo baxay. Haddana been bay ka sheegeen. Markii uu walaalkii rabay inuu la soo hadho, waa kuwii ku yidhi, isaga oo boqora, nimankana ay yihiin nimankii waxaa u geystay, ayay waxay leeyihiin in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablo. Hadduu kani waxaday, mid ay walaalahaayeenoo horo ka weyn baa jiro tuugaha, waa Yuusuf ka hor taagan, ayay leeyihiin. Ee ay godka ku rideen waxaa u geysteen oo maantana madaxa ayay haddana waxay ku sheegayaan inuu tuug yahay. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay, xataa wuu ka xishooday inuu eray la mida ku yidhaahdo, inuu ciqaabo daayo, inuu eray yidhaahdo. Fa asaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum baa Ilaahay yidhi. Naftiisu ku qarsado, uma sheegin. Aakhirkiina laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allaahu lakum buu ku yidhi. Canaani korkiinna ma saara, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo. Qisatulifki baynu garanaynaa, oo iyana maxay ku saabsan? Caaisha been laga sheegay ah inay sinaysatay, walciyaadu billaah. Ilaahay baa Qur'aan cirka ka soo dejiyey sheegaya in warkaasi been yahay, wax xumaana oo baabkaa ku saabsanna inaanay Caaisha ku dhicin. Ilaahay baa u markhaati furay. Laakiin muddo bila baan Qur'aanku soo degin, Caasho arrinkeeda laga warramin. Muddo bilaa warkani magaalada dhuxdhuxdiisu socotay oo munaafiqiintu wadeen. Muslimiintii qolo ka mida baa run mooday oo warkan iyana ka qayb galay. Saddex qof: gabadh Xamna la yidhaahdo, Xamna bintu Jaxash, oo ay Zaynab bintu Jaxash xaaska Nebiga walaalayiin, iyo gabayaagii muslimiinta Xasan ibnu Thaabit la odhan jiray, iyo Mistax ibnu Athaas saxaabi la yidhaahdo ayaa warkaa ka qayb qaatay. Ninkan Mistax la yidhaahdo hooyadii iyo Abibakar waa habar wadaag. Abibakar baana biiliyo wax siiya. Abibakar radia allaahu canhu wa ardaah hadduu cadhoodo nin cadho kulul buu ahaa. Abibakar hadduu cadhoodo nin cadho kulul buu ahaa. Abubakar wuu cadhooday. Wuxuu ka cadhooday ninkaa Nebiga dhowri waayey arrinkiisii, ee xaaskii Nebi Maxamed wax ka sheegay, ee inanta yar ay qaraabada yihiin dhowri waaye, ee qaraabanimadii ilaalin waaye wax ka sheegay, ee waxsiintiisa dhowri waayey. Abibakar isagaa quudiya, isaga iyo hooyadiiba. Intaasoo yad ninkuu ku leeyahay waxba uu ilaalin waayuu ka cadhooday. Muu odhan waan ku dilaya ama shaqaan kaa qabanaya ama waxaa ma odhan. Wuxuu ku dhaartuun inaanu wax damba ku siinin, ina kala kaxee. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyay Abibakar lala hadlayo: walaa yaatali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu ululqurb. Yay ka dhaaranin baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay nolosha u ballaadhiyey wax siiyey, masaakiinta iyo muhaajiriinta iyo qaraabada inay wax siiyaan yay ka dhaaranin, walow iyagu ha ku xumeeyaanbe. Ilaahay muxuu yidhi? Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Idinba imisaa dembaabtaan? Imise goor baynu intaynu dembaabno nidhaahnaa yaa Rabbi, ma quusanno. Ilaahay wuxuu leeyahay idinkana kamar idinku dembaabay ee idinku gafay ma ina ka argudataanuunba, ma cafidaan idinkuba? Ha cafiyaan baa Rabbi leeyahy. Idan ayuha alikhwa, muran hadduu dadka dhex yimaado, wadaadda ha isqabtaan, siyaasiyiin ha isqabtaan, qabaa'ile ha isqabtaan, gobolla ha isqabtaan, wixii doonaya, jaaliyad yare ha isqabato, masaajid ha murmo, dadku hadduu isqabto midunbaa gardaran. Qaabka koowaad ee wax loo xallilaa waxa weeyaan kan laga gardaran yahay inuu wax cafiyo, cafis qaato. Waa qaab loo heshiiyo. Qaab labaad bay shareecadu jidaysa oo ah asulx. Sulxigu waa compromise, waa dadku inay isu tanaasulaan oo kanna wax ka dhaadhaco, kanna wax ka dhaadhaco, meel dhexe laysugu yimaado si laysu afgarto. Kan xuquuqdiisii wax dhaafo, kanna xuquuqdiisa wax dhaafo, kan wax loo oggolaado, kan kalena wax loo oggolaado. Waa waxay gaalada reconciliationka ka warramaa ku tilmaamaan win-win situation ama win-win solution. Win-win, labada darafba inay guulaystaan.
Labada kooxoodba way guulaysteen, waayo adna waxbaa lagu oggolaaday wixii aad sheeganaysay, kana wixii uu sheeganayay waxbaa loo oggolaaday, adna waxbaad ka tanaasushay, isna waxbuu ka tanaasulay, meel dhexa isugu timaadeen. Muslimku weligayo waannu isa sudhnaanaynaa, waa ishaysanaynaa, aakhiriya adduunba waa la ba'aa. Aakhira in la ba'aa baan kuu sheegayaa. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixu Muslimka ku yaalla, khamiis kasta iyo isniin kasta dadka acmaashooda Ilaahay loo bandhigaa, albaabada jannadana waa la furaa. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhaahdaa qof kasta oo aan iri shiriik yeelin dembigiisaan cafiyey, laba iyaga laakiin arrinkooda dib iiga dhiga baa Ilaahay yidhaahdaa. Andiruu haadayni xataa yastalixa, labadaa ishayaa intay ka heshiinayaan iyaga warkooda dib u dhiga. Waxaad cibaadaysanaysaa inuu cinda Allaahi xataa maqbuul ka noqon waayaa dhici karta, oo aad ku biirto kuwa Ilaahay leeyey warkooda dib u dhiga. Adduunkana dee way isku kadeedmaysaan, midkiinna guul gaadhi maayo, maalinba mid baa la legdaa bini aadamka. Bini aadam bini aadam weligii dusha ka saarani ma jiro, waa isku kadeedmaysaan. Kala guurku xal maaha, oo Nebi Maxamed wuxuu leeyahay dadku inay kala tagaan waa ka safki dami buu nebigu yidhi. Walaalkaa oo aad ka hijrooto tidhaahdo waxba dambe isku dari mayno, waa ka safki dami, dhiiggiisu aad daadisay la mid. Laakiin maxaa xalah? Waxaa xalah, waxa ugu yaree dad wada leeyahay waa qoyska, soo maaha? Qof dumara iyo haweenaydiisii waa cidda ugu yaree wax wada leh, nololi ka dhaxayso. Ilaahay qoladaasu wuxuu leeyahay falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma. Hadday murmeen ninkii iyo gabadhu, dembi korkooda maaha baa Ilaahay yidhi hadday heshiinayaan, inay wuxuun ku heshiiyaan. Markaasaa Ilaahay qaacida caama haddana tilmaamo, waxaa la yidhi waasulxu khayr, sulxiga heshiiska ayaa khayra baa Ilaahay yidhi, heshiis baa khayrba ku dhan yihi. Wasulxu khayr wa uxdirat ilanfusu shuxa baa Ilaahay ku xigsiiyey. Heshiis baa khayr ku dhan yahay. Nafta bini aadamkaana shaxiixnimo, dhabcaalnimaa lagu soo ururiyey. Dhabcaalnimadu waa maxay? Qofka bini aadamkii xuquuqdiisa inuu ka tanaasulo ma jecla. Waa waxaygii, gabadhu waxay leedahay anaa xaq leh, ninkuna wuxuu leeyahay way iga gar darantahay, anaa gar leh. Inaad gargartaa inta ka tanaasushaan meel dhexa isugu timaadaan baa khayr ku jiraa baa Ilaahay leeyahay. Uxdirat ilanfusu shux waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun baa Ilaahay yidhi. Cidda laga ilaaliyo dhabcaalnimada iyo bakhaylnimada iyo gacanadayga naftiisa, kuwaas baa liibaanay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxa lagu gacanadaygaa maalkoo qura maaha, magacaa ka mida, maamuuskaa ka mida, maamulkaa ka mida, wixii xaggaaga xigoo dhan inaad xejisato waxba lagaa furfuri waayo ayaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa wasulxu khayr, wardadow inay heshiisaan ayaa khayrku ku jira. Fii suurati alanfaal Ilahay wuxuu tilmaamaya yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lillahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum. Saxaabadii Beder isqabatay, iyagoo Beder soo hijrooda waxay xoola lahaayeenba ka yimi, ayaa haddana waxoogaagii khaniimadee Beder laga helay lagu murmay. Nafta bini aadamka iyo maalku ma kala fogaadaan. Nimankii xoolahoodii baa Ilaahay dartii uga yimi ayaa markan intan muran ku dhex galay. Qolo tidhaahdaa annaga gaalada eryeynay oo maydan qaadateen, iyo qolo urursatay iyo qolo nebiga ilaalinaysay, muran baa dhex maray. Laakiin murankaa Ilaahay wuxuu ku xallilay intaan loo sheegin qismada fayga iyo anfaalka, aayadda 41aad intaan Ilaahay kaga warramin, waxaa loo sheegay dhexdooda inay islaaxa ka raadiyaan, waaslixuu daata baynikum. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqati. Shirarka bini aadamku ay qabtaan faa'iide kuma jirta baa Ilahay yidhi, khayr ma leh saddex shir mooyaane. Shir sadaqo lagaga warramayo, wax bixiya la leeyaho, wax lagu sadaqadaysanayo, iyo shir wanaag lagaga tashanayo, iyo shir dad lagu heshiisiinaya baa Ilaahay yidhi, islaax bayna annaas. Bale Nebi Maxamed wuxuu inoo tilmaamayaa waxyaabaha ma idiin sheegaa buu yidhi, wax soon, salaad, Iyo maxay? Soon iyo salaad iyo sadaqa ka fadli badan. Saddexdaa shay asalkooda waa saddex arkaanulislaam ka mid ah. Culammadu masaladan shuraaxda xadiidka in badani waxay tilmaameen inay yihiin kuwooda tatawucee sunnada ah, laakiin xataa kuwa sunnada u kaale. Qofka salaada badan maxaynu u naqaanaa? Ninka salaatuleyl tukada ee sunnayaal badana caynka waxna, wallahi ninka hebel waa nin caabida, ninkaa ninka salaad badan weligay ma arag baad odhanaysa. Shanta salaadood dee layskuma ammaano, nin walba waa laga rabaa. Ninka soonka badan le maxaynu idhahnaa? Ninkaasi khamiis iyo isniin iyo ayaamulbi waa 100 soom baynu idhahnaa. Hebel waa nin soom badan, ma afuro, waa ammaan. Ninka gacantiisu furantee sadaqada badan leh waxaynu idhahnaa waa nin sadaqo badan. Inay dadkaasi ahlu cibaado yihiin waynu ictiraafsannay, soo maaha? Nebi Maxamed wuxuu leeyahay intaaba cibaado ka fadli badan baa jirta. Haddaa idinku soonka iyo salaadda iyo sadaqada cibaadaadka u taqaaniin, cibaado ka fadli badan baa jirta. Waa maxay? Waa cibaadada a maxay? Islaaxu daati albayn, dadka dhibta u dhaxaysa iyo furuuqda u dhaxeeyo la islaaxiyo, taasaa cibaado ka fadli badan. Ayuha alikhwa, Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay run cadaabka lagu galo iyo been khayr laga helo. Weligaa ma maqashay? Run cadaabka lagu galaa jirta. Runta cadaabka lagu galaa waxa weeyaan, qof baa war cid kale ka sheegay, qoluu wax ka sheegay, anna waan maqla. Warkii baan qaado, ninkii laga sheegayaanu sheegay, waar hebel ninkaasi reer hebel buu xamanayo, caynkaa iyo caynkaas buu lahaa, ama hebel waar wuu ku xamanayo, maalin dhoweydun baan la soo fadhiisto, waxaya waxaya waxaasuu sheegayay. Run baan sheegayaa, ninkani waxan wuu sheegay, laakiin anigu nammaan baan ahay, qataat, dad isku diraan ahay. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy laa yadkhulu ljannata nammaamun, riwaayadda kalena laa yadkhulu ljannata qataatun. Jannada ma gala buu nebigu yidhi diradiraaluhu, diradiraalaha saadiqa ahi janno ma galo. Warka aad ogtay inuu laba qabiil isku jebinayo ama laba nin isku jebinayo ama laba urur isku jebinayo lama sheego, lama faafiyo xumaha. Hebel intaad war ka soo dhegaysatay oo run ah oo uu lahaa oo uu caytamayey oo waxaan sheegayey, satri baa lagaaga baahanya inaad qariso si aan muslimiintu isu dilin. Laakiin intaad la cararto inaad tidhaahdo labadayda dhagood baan ku maqlayay isagoo waxaa ku hadlayay, labadaba naxaas baa kaaga shumaysa, khayrka heli maysid. Labadaa dhagood aad ku maqashay khayr kuma helaysid. Been baa jirta Nebi Maxamed uu yidhi waa khayr, oo waa maxay? Layse alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas buu nebigu yidhi. Beenaale ma aha ka dadka dhexdooda islaaxinaya, fayunmi khayran aw yaquulu khayra. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy raxmat ullaahi calayh, waaldaahiru xaqiiqati alkadib buu leeyahy. Culammada barh baa yidhaha waa tawriye iyo tacriid iyo kan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy waaldaahiru, xadiidkan muuqaalkiisa waxaa daahira xaqiiqatu lkadib in loo jeeday. Laba reer baad heshiisiinaysay, laba qof baad heshiisiinaysay, kani war aanu kuu sheegin ama in yar uu kaaga sheego aad yaro balballaadhisay oo aad rabtidka kale inuu qaato oo uu soo daadego ayaad sheegtay, dhibi kuma jirto, sida xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo. Ayuha alikhwa, sulxigaasi marka heshiisiintaasi iyo tanaasulkaasi wax kastuu galaa marka laga reebo xaaraanta iyo xalaasha. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay asulxu jaa'isun bayna almuslimiin, asulxu jaa'izun bayna almuslimiin ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraaman. Heshiis dhammaantii muslimiinta dhexdooda waa bannaan yahay. Heshiiska aan bannaanayni waxa weeyaan uunka xaaraan xaaraanti xalaal xaaraantinimeeyey ama xalaal cagsiga uun. Ka wax xaaraan aha lagu xalaalaynaya kaa ma bannaana, sharcigu ka baxsan yahi. Kii wax xalaal aha lagu xaaraantinimaynayana ma bannaano, sharcigu ka baxsan yahi. Amaa wixii intaa ka soo hadha dadku way isu tanaasuli karaan, wixii ay ku heshiiyaan bay ku heshiiyeen, maa mushkila. Abwaabtoo dhanna wuu geli karaa. Iyadana aan hal tusaalo taarikhdii muslimiinta idinka siiyo. Kursiga siyaasiga ee madaxtooyaa ugu sarreeya soo maaha?
Saxaabadii Nebi Maxamed way isdileen, waxaanay isku dileen qadiyad qoloba si uu fahamtay. Cuthmaan baa la dilay radia allaahu canhu. Niman huwaaroo kacsan oo fitno wada ayaa dilay imaamulmuslimiinkii. Qoladii Madiine joogtay ra'yiaa bay qaateen: bal horta fitnadan iyo fawdadan ha la joojiyo, dowladnimada ha la soo celiyo. Dabeetana khaliifo waxaa loo doortay Caliy bna Abi Taalib. Cali wuxuu u kacay markaasi inuu dowladnimada dib u soo celiyo marka koowaad, wixii intaa ka dambeeya xisaabtanka iyo maxkamadu inay yimaadaan. Qolo kaloo reer Shaam ahaydna waxay qaateen intaan wax kale la qabannin, nimankii amiirulmu'miniinka dilay horta ha la qisaaso, iyaga maxkamadda la taago. Nimankaa marka la qisaaso, muslimiintu dowladdoodiiyo waxooda ha ka warramaan. Arrintii labadii ra'yiyo wada hadal ku jira ayaa nimankii awalba fitnada dhigay ma rabaan in qadiyaadkani degaanoo si caqlile looga wada hadlo. Fitno kalay sii bilaaban iyo in dagaalku dhaco. Dagaallaa dhacay markaa, weeraraa dhacay, dagaallaa dhacay. Dagaalladii waa jiitameen. Intaa la dagaalamayo Cali khaliifo cidi kuma haysato, laakiin waxaa laysku hayaa masalada tan. 5 sannadood bay muslimiintu dagaalamayeen. Shantii sannadood ee dagaalkaasi socday, muslimiintu tuulo may furanin. Wixii Islaam la faafinaya ballaadhu sii socday wuu soo koobmay, gudahooda isku hayaa. Akhiiran niman baa yidhi: war waa madaxdaba muslimiinta dhibtan haysataaye, madaxda aan layno. Haddaynu nimankan madaxda aad dillo, dadku wuu iska heshiinayaa. Xajkay isku soo dhaarsadeen intay tageen xaramka la isku dhaarsaday: dhowrkaa ninee madaxda ah haddaynu dillo, dadka arrinkooduba wuu dhammaanaya. Sidiiba go'aan lagu kala qaatoo lagu tegey. Dadkii kale lagu ballamay, Mucaawiye iyo Camar ibnu Caasiya, in la laayo may suurtoobin, laakiin Cali ibnu Abi Taalib oo salaad subax u sii socday heleenoo Calay kaga hurgufeen, Calay dileen. Muslimiintii khaliif kaley haddana doorteen. Xasan ibnulcaliy ayaa khaliifulmuslimiin loo doortay, khaliifatulmuslimiin inuu yahay. Xasan ibnulcali isagoo sharciyada haysta oo Mucaawiye cidi khaliif marnaba uma dooran, intaa u dagaalamayay iyo inta ay dagaal wadaan marnaba toodu khaliifo ma ahayn. Xasan sharciyadii buu haystaa inuu khaliif yahay. Aani lamr, ciidan 100,000 buu wataa baa la ydhahaa, 100,000 oo askari ayuu wuxuu go'aansaday kursigiisa inuu muslimiinta ku mideeyo, oo ah inuu isagu kursigan ka kaco haddii ay qadiyaddaasi keensanayso inay muslimiintu heshiiyaan. Mucaawiyuu war u dirtay, Mucaawiyaa la wada hadlay. Mucaawiyu wuxuu heshiis kula galay: war meeshaba adigu xukuno, bal waxaanaad sheegaysa iyo sidan wax loo xukumayo keen adigu, laakiin muslimku ha heshiiyo. Caamil jamaaca baa dhacay, sidii bay ku dhacday. Xasan ibnulcali kursigii khilaafada oo uu sharcinimo isagu leeyahay oo ciidan ahaan aanu nin fudud ahayn oo 100,000 oo askari uu wato ayuu wuxuu ka doortay inay muslimiintu heshiiyaan oo uu ka tanaasulay inay muslimiintu heshiiyaan. Idan heshiiska muslimka, kursiga madaxtooyada iyo caasimadda iyo dowladnimada waa la siisan karaa, wax weyn maaha haddii muslimku heshiinayo. Qabiilka kursiga haysta waa ka tanaasuli karaa, kuwaan weligoodba urin waa la siin karaa. Macnuhu muxuu yahay? Inay muslimiintu heshiiso. Nebi Maxamed Xasan oo yar baa soo galay masaajidka isagoo mimbarka saaran oo khudbadaynaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina bnii haada sayid, inankayga kani waa sayid, waa waayeel, waa waxgarad. Saxaabadiisii buu u sheegayaa. Saxaabada loo sheegaya waa Cumar iyo Abibakar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo raggii waaweynaabaa fadhiya. Wiil yaroo gurguurad soo dhaafay oo iminka soconaya meesha ordaya, dhowr jira. Haddana Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: ina bni haada sayid, wiilkayga kani waa sayid. Walacalla Allaha, buu Nebi Maxamed leeyahy calayh salaatu wasalaam, waxaana la arkaa Ilaahay inuu gacantiisa ku heshiisiiyo laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiina oo dacwadoodu waxay sheegayaan isku mid tahay, in Ilaahay gacantooda ku heshiisiiyo gacantiisa. Ficlanna Ilaahay waa ku heshiisiiyey.
Xasan ibnulcaliy kursigiisii buu ka dhaadhacay. Idan alsulxu bayna almuslimiina waa jaa'is sharcan. Wax kastoo ay muslimiintu ka heshiiyaan oo aan sharciga Ilaahay khilaafaynin, xaaraan iyo xalaal waa inaanu ka tallaabaynin, ama waxa ka soo hadha. Ayuha alaxiba, waxay leenahay markaa qisada koowaad ee dad bini aadam uu ku heshiiyaa waa forgiveness, waa alcafu, waa in cidi wax cafido, dulqaadato, xuquuqdeeda ka tagto. Weyga labaadee loo heshiiyaa waxa weeyaan in laysu tanaasulo oo laysu soo dhaadhaco, meel hoose laysugu yimaado, meel dhexe in laysugu yimaado. Weyga saddexaad ee bini aadamku ku heshiiye sharciguna qoray waa alxukm aw altaxaakum, waa in la xukuntamo, in la xukuntamo. Bini aadamku wuxuu ogaa inuu kollayba murmi doono. Tajribada bini aadamku waxay bartay muranka bini aadamkuna inaanu dhammaanin, cid waliba inay isgar siiso. Haddaad keligaa intaad gartaada akhrisato istidhaahdo wallahi weligaa cidi kaama saxsana, ku cadaadi, iyagaa gar darane, maxay u tanaasuli waayeen? Adaa gar daran yaa akhi. Caqligaagu siduu kuu sawiray xaqiiqada mar kasta ma aha. Haddii markaa ay noqoto inaad isgar siisay, asaad diiddo inaad tanaasusho oo aad wax cafido, asaad diidday compromise, meel dhexa in laysugu yimaado, hal jaanisunbaa kuu hadhay ah in la xukuntamo, in la garnaqsado. In la garnaqsadaana dhowr shay bay u baahantahay. Kow, bini aadamku maanta taariikhdiisii wuxuu ka faa'iiday. Maanta dad aan muslim ahayn baa wada nool, soo maaha? Dowladaa jira, soo maaha? Yurubtan aynu maanta ka dhex hadlaynaa waa dowlado jira. Maxay u jiraan? Maxaa keenay inay jiraan? Waxaa keensaday waxay garteen kollayba inay murmi doonaan oo iskhilaafi doonaan, saynu u kala baxnaa. Sidaynu u kala baxna bay idhaahdeen, waxaynu ku heshiinnay waa inuu jiraa intaynaan isqabane ka horraysaba. Waxaas markaynu isqabannaan iskula noqonno, ku kala baxno. Waxaan dastuurka la yidhaahdo iyo qaanuunka iyo maxkamadahan iyo maxkamaddan distooriga iyo waxaan oo dhan waxa loo dejistay, war haddii aynu muranno, kala bixi weyno, iscafiin weyno, heshiin weyno, qaab aynu u kala baxna inaynu samaysanno. Bini aadamku hadduu murmo markaa badiilku sida loo kala baxee labadii qodobo hore la waayaa waa inuu jiraa ama dastuur ama qaanuun ama curfi ama xeer ama wax bini aadamku intuu isku xukumo uu ku kala baxo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kaana annaasu ummatan waaxida, kaana annaas ummatan waaxida, fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Dadku waxay ahaayeen baa Ilahay yidhi ummad qura oo ahlu tawxiid oo Aadam dhalay. Kadib baa la murmo, shirki yimi oo la kala iskhilaafay. Ilaahay wuxuu leeyahay nebiyaan soo dira, fabacatha Allahu nabiyiin iyo rusul baa loo soo diraa dadka. Maxaa loo soo diray? Inay dadka u bushaareeyaan una digaan aakhiro. War janno iyo naar baa jirta, war hoy taa ha ku dhicin, taana doono. Ilaahay wuxuu leeyahay kutubna waan soo raaciyey. Kutubta maxaa laynoogu keenay? Maxaa Ilaahay kitaabka u soo dejiyaa? Qur-aanku muxuu inoogu yimi? Ilaahay wuxuu leeyahay liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih, dadka in loogu garnaqo wixii ay isu qabtaan baa Ilaahay yidhi. Dastuurkani, Qur-aankani iyo sunnada Nebi Moxamed waxay u soo degtay dadku markuu heshiisyada kale dhammaadaan wixii ay ku kala garbixi lahaayeen inay noqdaan. Qur-aan badan baa aragteenoo masalat alxukmi waalxaakimiya ka warramaya oo sheegaya liyaquuma annaasu bilqist. Rusushaan soo diray baa Ilahay yidhi, waanzalnaa macahum alkitaab, walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba. Maxaa loo soo diray? Liyaquuma annaasu bilqisti baa Ilahay yidhi. Liyaquuma annaasu bilqist, dadku inay cadaalad ku kacaan.
Marjaca markaa waxaa noqonaya, dadku hadday isqabtaan maxaa laysku xukumaa? Waa laba shay sharciga. U fiirso labada shay: mid waa waxyi, kitaab iyo sunnaa la yidhaahdaa. Shay labaad baa jiro sharcigu uu ogolaya in laysku xukumo, waa alcuhuud waalmawaahiiq. Dadku waxay dhigteen. Masaladaa u fiirso, dadku waxay dhigteen, alkitaab wasunna uma alcuhuud waalmawaahiiq. Dadku waxay dhigteen, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Waar dadka iimaanka laga helayow, waxaa heshiis dhigataan fuliya baa la yidhi. Miaal basiidaan ku siinaya. Ururka yar aynu samaysanno ee isku waafaqno, aynu waraaq yar qoranno, aynu idhaahno waa lawaa'ix, waa qaanuunkii ururka. Markaynu isqabanno, sharciyan isagaa mulzama, haddaad khilaaftana waa dembaabaysa. Masaladaa ma fahamta? Sharciyan isagaa mulzama, waa miithaaq aad ummadda la gashay, isagaynu ku heshiinnay inaynu wax ku haysanno. Soomaaligu wuxuu isaga haystaa Qur'aan iyo xadiid baa la khilaafay, war rag qorqoreen baa la khilaafay. Saasaa wadaadada inta badani u haysataa. War maxaa uu sheegaya? Waa la bedeli karaa, kaa walba rag baa dhigaye, ma mid kale qoranno. Waar waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Diinta aan fahamno. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayow, awfuu bilcuquud baa la yidhi. Waxaad caqdi gasho, caqdi bayc ha ahaado, caqdi nikaax ha ahaado, caqdi maamul ha ahaado, ayan kaana alcaqd, cuquudda mulzamka aad dad la gasho waa mulzam. Caqdiga mulzamka shareecadu ay u taqaano aad cid la gasha waa mulzam. Shirkad baynu samaysanna, waxbaynu isku darsanna, waxbaynu qoranna, waxaynu lagu dhaqmaan mulzam ku nahay waxaynu qorannay, mar haddaanay kitaab iyo sunno khilaafsanayn. Idan dadku markay isqabtaan laba shay bay u baahan yihiin. Haddii aynu cafiska ka nimaadno, mar labaadna ka nimaadno musaalaxada, mar saddexaad waxaynu tegaynaa qodobka ah wixii aynu haysannay inaynu ku xukunkantanno. Waxaynu haysannaa waa laba shay: mid waa kitaab iyo sunne, midna waa mawaahiq iyo cuhuud. Sharcigu marka horu dhigaya mawaahiq iyo cuhuuddu inaanay khilaafin kitaabka iyo sunnaha marka la dhigayo. Nebi Maxamed wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawud warinaya saxiixa, almuslimuuna calaa shuruutihim. Xadiidkaas oo in badan maydan maqal. Almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimku waa waxay dhigteen, waxay shardi ka dhigteen baa dhexdooda yaalla. War Nabi Maxamed wixii heshiisuu la galay gaal buu fuliyey, waxa muslim lala galaa muxuu noqonayaa markaa? Qisadaa u fiirso. Gaalka heshiiskaad la gasha mulzam baad ku tahay inaad fuliso haddaanu diin ka hor imanayn. Okay, muslimka heshiiska lala galaa waa maxay markaa? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sulxu Xudaybiya buu gaale heshiis la galay. Muxuu ahaa heshiisku la galay? Waxay u diideen inuu cimro galo, wakhtiguu koobaya, waa soo koobaya. Heshiis uu ka mid yahay muslimiinta wixii ka yimaada ee gaalada muslimka ka yimaada ee u yimaada muslimiinta in la celiyo, muslimka soo baxsaday xagga gaalka yimaada inaan la soo celin, 10 sannadood inaan la dagaalamin, sannadkan inay muslimiintu noqdaan oo aanay cimraysanin, sannadka dambe inay yimaadaan, markay cimraysanayaan inaanay hub dagaal sidanin, 3 maalmood oo qudha inay cimrada ku dhammaystaan. Heshiis noocaasaa lala galay nebiga. Heshiiskii iyadoo la qorayo ayuu yimi saxaabi xabsi ka soo baxsaday, Abujandal Suhayl ibnu Camar, saxaabiga nebiga la gelaya heshiiskaa dhalay. Isla markaa saxaabiga kan heshiiska gelaya 7 nin oo waxay walaalayiin iyo wuxuu dhalayba ah ayaa hore uga islaamay. Waa oday cadhaysan oo muslimka oo cadhaysan oo qoyskiina islaamka ka raacay. Kan baa islaamo sideed ku noqday, kan buu xabsi dhigtoo torjargareeya oo uu diidan yahay inuu baxsado. Kiibaa intuu heshiiska ku jiray soo baxsaday oo yimi. Dabeetna wuxuu yidhi: Nebi Maxamed oo heshiis kula geli maayo kanaad celisa mooyaane. Nebigu wuxuu yidhi: war weli maynan qorin heshiiskii, ay kanii sii daa, kuu sii dayn maayo. Anjiznii buu ku celceliyey nebigu.
Soomaaliga maxaa la odhan jiray? Ii fuuti iyo ii qalle iyo meelahaasi un eray ku dhadhow. Kan ii sii daa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa diiday, waa u sii dayn waaye. Haddaad kaa celinin waxbaba kula heshiin maaya buu yidhi. Akhiiran ninkii nebigu wuxuu ku yidhi, waryaa, wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isbir waxtasib, sabir oo Ilaahay dartii xisaabsa waxa dhibku gaadhaysa oo iska noqo. Abujandal saasaa lagu celiyey. Maxaa Abujandal aad ka sheegaysaa? Abubasiir nin la yidhahdaa soo baxsaday oo Madiine yimi, gaaladu ka soo carray. Gaaladu laba nin bay ka soo daba direen. Way u yimaadeen nebiga, waxay yidhahdeen, heshiiskeenni wuxuu ahaa in naloo soo celiyo, kanaa soo baxsaday, ha la celiyo. Abubasiir nebigu amar buu siiyey, noqo. Abubasiirna amarka Nebi Maxamed ma diidi karo. Awalba Nebi Maxamed aad raacdid buu waxaasoo dhiba u soo maray. Iminkana Nebi Maxamed baa ku yidhi waa inaad noqotaa, heshiis baan galaye. Dib buu u noqday, u raacay. Dhexda markii la marayey ayuunbay seefi haysiteen unbay yidhahdeen, waa qurux badanyin iyo waa kanoo waa kanoo, bal itusoo, bal seeftaada hayo, say u qurux badantay malayn mayso. Seeftii unbuu ka qaaday, seeftii unbuu galka ka saaro, mid buu madaxa ka jaray, mid buu dilay. Kii kala cararay, waa soo eryaday, ninna fahaysu hayo waa gaadhi waaye. Magaaladu ka hor yimi. Nebigu wuxuu arkay ninkan hiinraagaya ordaya meesha soo galay. Kani buu nebigu yidhi balaayo arka sidanuu de waa nin leeri iyo naftu haysatee. Muddo kadib baa waxaa soo galay Abubasiir oo seef sita. Nebigu wuxuu yidhi, kani waa dagaal ooga buu nebigu yidhi, dagaal buu hurinayaaye. Wuxuu garta hadday mar dambe yimaadaanna in la celinayo. Abubasiir markaasuu Madiina iskaga baxay, tiro tirigii muslimiintii xukumi jirtuu ka baxay, meel gaaruu iska degay. Jabhad buu samaystay. Jabhaddaa Nebi Maxamed mas-uulka ma aha. Nebi Maxamed intan buu xukumaa, intiisii buu haystaa. Ninkanina jabhad buu meel ka samaystay. Jabhaddiisii wuxuu dhulka galay meeshii safarrada tijaarada Quraysh ay mari jirtay. Quraysh baa khaati joogsatay oo safarkoodii baa nabadgeli waayey. Ilaa ninkan iyo Quraysh dagaal baa ka dhaxeeya, nebiga iyo Qurayshna heshiis baa ka dhaxeeya. Qasab maaha muslimiinta oo dhamm inay heshiis qura ku wada jiraan. Waa dhici kartaa muslimiinta qayb ka midina inay heshiis ku jiraan, qayb ka midina inay dagaal ku jiraan, waa dhici kartaa. Abubasiir iyo kooxdiisu dagaal bay caddaysteen, dagaal bay ku jiraan. Iyaga iyo Quraysh waxba uma xidhna. Nebi Maxamed iyo Qurayshna heshiis baa u xidhan. Waa laba qadiyadoodoo kala soocan. Qurayshi waxay qaadatay markii dambe go'aana inay Nebi Maxamed u timaadoo tidhaahdo, ninkaana waannu ka tanaasulaynaa, bandigii sheegay, qodobkii sheegaya in la soo celiyo muslimka baxsada ha la masaxo, kuwaasina adiga ha ku yimaadaan, rabshadooda aanu ka raysannay. Abubasiir ciidan 300 oo nin ku dhadhow, Abujandalki iyo rag badan oo kale ka mid yihiin buu helay. 300 oo nin oo jabhada weeyaanoo iyagu meeshooda ka dagaal gala. Ma yidhaahdaan gaalaannu isaynaa, maxay muslimiintu noogu hiilin weydiiye? Baabkaasi ma jiro. Muslimkan isagoo heshiis buu ku jiraa. Qofka muslimka heshiiska kama bixi karo walow muslimkaasi uu dagaal ku jiro. Saxaabaa soo hijrootay kale, Xudayfa bnulyamaan oo soo hijroodoo dhexda maraya iyo aabbihii ayaa ghaswatu Badar dhacday. Dabeetana waa la qabta, gaaladii baa qabatay. Gaaladii markay qabatay baa waxaa la yidhi, xaggaa ku socotaan? Waxay idhahdeen, Madiinaan ku soconnaa. Ma Madiinaa ku socotaan? Haa. Ballan noo qaada inaydan Nebi Maxamed u tegaynin. Waxay dhahdeen, ballankaasaanu idiin qaadnay. Waa ka tageen. Mar hadduu Sheekh Axmed soo dhinac fadhiistay uu kaa dhammaatay weeyaane. Ballankii uu u qaaday waxay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa ghaswatu Badar, ciidan yar buu wataa, 300 ah iyo waxoogaa. Gaaladu 1000 nin bay wadataa. Fardo nebigu mid mise labuu wataa, awr laba xab buu wataa, waxba ma wato. Gaaladuna 70 iyo faras iyo waxan bay wataan. Nebi Maxamed rag buu u baahan yahay ciidan maalinta tan. Ilaahay buu baryaye, wuxuu leeyahay, Ilaahu kooxdaa yar haddii maanta ay halaagsanto dunida dib lagugu caabudi maayaa ka mid ahayd baryadii Nebi Maxamed. Rag buu u baahan yahay. Isagoo sidaa rag ugu baahan ayuu Xudayfa baa yimi oo aabbihii la socda. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, nimankii gaaleed heshiis baan la galay. Heshiiskaan la galay waxuu sheegayaa inaanan adiga kula dagaalgelinaya, inaan Madiine qabto.
Dee adna waa kanoo dagaal baad ku jirtaa, maxaa xalah? Nebi Maxamed muu odhanin, "Waar gaal heshiiskii maxaad ka sheegaysaa? Kaalayo safka soo galo jihaad, gaalku waabaynu ishaynaaye, maxaa heshiiskooda keenay?" Ee wuxuu ku yidhi, "Nafii lahum cahdahum wanastaciinu Allaha calayhim." Ballankoodaan u oofinayaa, dagaalkoodana Ilaahay baan u kaalmaysanayaa. Orod Madiine qabo. Xudayfa ibnulyamaan waa sababtu Badariga u noqon waayey. Ghaswatu Bader isaga iyo aabbihii toona kamay qaybgelin. Isagoo soo xaadiray ayaanu haddana ka qaybgelin. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, "Heshiiskaan ilaalinayaaye, orod." Qadiyadda koowaad marka, haddii xukumuu yimaado iyo garran, laba shay baa muhiima. Shayga koowaad waa in wax lagu kala baxa ay jiraan. Waxa lagu kala baxee muslimku rumaysan waa maxay? Waa kitaab iyo sunne iyo heshiis, wixii mawaahiiq iyo cuhuud la qortay, wuxuu doonaba ha noqdee. Shayga labaadna waa in lagu heshiiyo dadka wax xukumayo, maxallul itifaaqa. Haddii ay maxkamado sharciya jiraanna, maxkamadaha la tagaa. Haddii aanay jirinna, xakam baa la samaystaa. Waar hebel iyo hebel ma kuugu go'daa? Haa. Labada ninba hadday ugu go'do, halkaasaa loo saaraya, hebel iyo hebel baa garta naqaya. Walow radduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, baa Rabbi yidhi. Hadday Ilaah iyo rasuulkiisa u celin lahaayeen iyo kuwa cilmiga leh, way kala soo bixi lahaayeen arrinka. Rasuulka hadday u celinayaan iyo dadka ulul amriga ah, masalada way xukumi lahayn. Idan in la xukuntamaana waxay u baahan tahay inaynu isku waafaqno. Kow, marjaca laynagu xukumayo. Ummad muslima hadday tahay, kitaabka iyo sunnaha iyo wixii ay qoratay heshiisa, ama distoor ku sheeg ama wax kale ku sheeg, shardigu waxa weeyaan waxaa qoran inaanu khilaafaynin kitaabka iyo sunnaha waxa ku qoran. Intaa iyo ciddii kale xukumi lahayd. Ayuha alikhwa, marka ummaddii Soomaaliyeed way burburtay. Dhowr iyo 20 sannadood baa iminka loo xalla'yey. Waa nacasnimana inaynu idhaahno waa dowladaha gacanta inagula jira, gaaladaa isugu keentay. Dee taasi waa sida macquulka ah. Dowladaha jaarka ee boqolaalka ahi danahooda ilaashanayaan, kumana ceebaysna inay danahooda ilaashadaan. Dowladaha jooga boqol boqol milyan aan xeeb lahayn iyo adigoo haysta 3000 iyo dhowr boqoloo kilomitiroo xeeba, inuu ku hungureeyo dee waa wax macquul ah. Dowladaha joogaa dhaqaalo la inay adiga dhaqaale kaa doonaan oo askarku keenaan oo kugu shaqaystaan waa wax macquulah marka iyaga tooda loo eego. Gaalaa waxaan wado, gaala iyo NGO yaa ku jira. Gaalka iyo NGO-gu, war sideedaba mid garo, nin waloo dunida ku nool iyo dowlad waloo dunida ku nooli danteeda ilaashataa. Ma nin baad leedahay dantaada ha ilaashanin? Macquul maaha. Maraykanku dantiisuu ilaashanayaa, Norway danteeda ilaashanaysaa, Etoobiya iyo Kenya dantooda ilaashanaysaa, Uganda danteeda ilaashanaysaa. Laakiin ka caqliga xumi waa adiga aan dantiisa ilaashanaynin. Hore markay Soomaaliya jirtay kuwaasi dantooda ilaashanayeen, iminkana sidii bay dantooda u ilaashanayaan. Garna maaha war dantiinna ha ilaashanine, taayada eega. Muslim yararoo masaakiinoo jaaridan loo aan waxba haysan baanu nahay, war waxaa doqomaha ku fekera gar maaha. Dowladaha waaweyni dantooda ilaashanayaan iyo masaalixdooda, xaqna waa u leeyihiin. Dowladaha yaryara jaarka layay dantooda ilaashanayaan, masaalixdu xaq bay u leeyihiin. Laakiin qofka la rabo inuu dantiisa ilaashado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu markay jabtay, Ilaahay ma odhan Khaalid oo xariifa idin helay oo dagaalyahana oo intuu xagga dambe idinka maray hilfaha idin qaaday, cidi kuma odhanin. Ee waxaa lagu yidhi, qul huwa min cindi anfusikum. Idinka ayay ahayd inay wax iska celisaan, idinkaa jabay baa Ilaahay yidhi. Jabku idinku ka yimi. Soomaaliya waxba cid kale ayay eed saarin. Dowladaha kale haddaa heshiisaan iyo haddaydan heshiin, haddaa mid noqotaan iyo haddaydan mid noqon, haddaad dantiinna garataan iyo haddaydan garan, dantooda ilaashanayaan. Garna waa u leeyihiin inay dantooda ilaashadaan. Kaa ilow marka, halkan dhig sheekada qolo heblaayaa timi iyo qolo heblaayaa na dhacday iyo qolo heblaayaa wax boobtay iyo Etoobiya nin waliba tagaayo, waxaa dhaaf. Waxa weeyaan mushkiladdeenna saynu xallilaa haddaynu Soomaalinay.
Mushkiladda markaan ka warramayana, Soomaaliya qura hawsi kicin, kuwiinan Yurub joogaan la hadlaya. Masaajid baa isku wada haysataan, jaaliyada yaryaroo aan naf lahayn baa nin waliba jaaliyad baa shandad ugu jirto isku haysataan. Wax walbaa muran idinkaga jira. Waar Ilaahay aan u tukannaa muran ku jiraa, wada tukan mayne waa kala tukanaynaa taagan tahay. Ilaahay aan u wada tukanno, oo Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu dhinaca salaadda isku qabanno inay 27 ajara noqonayso, haddaad keligaa tukatana inay midh ajara noqonayso. Maxaa keenay in mashkiladeennu kutirikuteen iyo isqabsi iyo maalin kasta waa mushkilad cusub, maalin kasta waa muran cusub? Waxaynan weli barannin ma aha inaynu dadka ka mashkilad badannahay. Anigu waxaan rumaysnay Soomaaliya dadka inay ka mashkilad yarta, waayo waa dad isku afa, isku diina, isku madhaba, isku caqiida, isku dhaqana, isku afa, isku taariikha, wax walba wadaaga. Laakiin waa bashar basharka ka mida, basharkuna ma problem waayo. Bini aadam kasta, Soomaalidu maxay dhahaan? Baruur quruntay baa maxay baruura qurmisa. Haddii dee xeer iyo sharci iyo qaab loo qabta la garan waayo, shan ninoo qaldan baa 1000 ninoo fiican xagga kale u kala rogaya. Laakiin waa inuu jiraa shanta tan iyo kunkan si loogu garnaqi karo. Marka ayuha alikhwa, dunidu weligeed baa dhibtu soo maraysay, duni bilaa dhibana hore looma arag. Ilaahay baana inugu itixaamay in dunidu dhibtaa yeelato, laakiin sida wax loo xallilaa aan baranno oo ku qanacno. Sida wax loo xallilaa waa inaynu iscafinno oo qoladeen tanaasusho oo saa walaalo ku ahaanno, inaynu wada hadallo, isu tanaasullo, meel dhexe isugu nimaadno. Labadaaba haddaynu diidno, waxa qudhee bannaani waxa weeyaan maxay? Inaynu garnaqsanno. Waxa qudhee bannaani waa kaa. Amaa inaynu kala tagnaa sharciga kuma bannaana, inaynu isu cadhaysnaana sharciga kuma bannaana. Waxa xalka ka dhigteen oo dhammi shareecada Ilaahay kuma bannaana. Shareecada Ilaahay waxa ku bannaan imaa cafis, imaa islaax. Labadaa haddaad weydo, altaxaakum waalxukm asharciyi baa bannaan. Wax ka dambeeyo qof muslima u bannaani ma jiraan. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaaka Allahu khayra wa axsan Allahu ilayka. Sheekheena Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ilahay waxaan ku baryaa subxaanahu wa tacaala dembigiisa iyo dembi waalidkiisa Ilaahay u dhaafo sheekheena. Isagoo xanuunsan codka ku xiran annagaa soo qabsanna xataa. Ilaahay khayr baraasiin. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Mustafa. Ilahina waxaan ka baryaa annaga dhammaan Ilahina naga dhigo kuwii qaata kuna dhaqma. Hal shay ayaa Sheekh Mustafa ka codsan lahaa intaan muxaadarada kale otomaadka loo bilaabin. Sheekh Mustafa, dad badan aad u xanuunsanaya, shalay iyo daradna ii sheegay qof waalid ah oo madaxa dhiig kaga furmay ilaa ay jirka intiisa kalena uu gaaray, hooyo iyadana kansar ku dhacay, nin ka mida walaalaheen sanadka horena carruur laga qaata, haddana maxkamad leh ilaa iyo dhowr iyo toban carruur ah, dad badan oo xanuunsan, hooyo qof iyo dumar ah beerka faad baa kaga jiray iyo kuwo kale aad u tiro badan, xanuun jirka iyo mid qalbi ah, iyo arday tiro badan, rag iyo dumar oo jecel inay wax bartaan, inuu Ilaahay diinta u fududeeyo. Sheekh Mustafa, waxaan jeclaan lahaa inaad ducaysid. Baaraka Allahu fiikum.
Bismi illah, alxamdu lilah, bismi illah. Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa waxaan ku weydiisanaynaa waxa muslimiinta dhib haysta dhammaantood inuu ka qaado, inta bugta in Ilaahay caafiyo, inta halkan joogta qof buka isagu iyo qof laga bukay u badan yihiin dhammaantoodba in Ilaahay u caafiyo, ka isagu bukana in Rabbi caafiyo, ka laga bukana caafimaad degdega in Rabbi siiyo subxaana wa tacaala. Inta mashaakilka kala haysto in Ilaahay mashaakilkooda u fudaydiyo. Laakiin mid baan idiin sheegayaa: Ilaahay haddaad baryadiisa badisaan oo tasbiixdiisa badisaan oo wardigiinnu bato, mushkilaadkiinnu wuu furfurmaya. Ilaahay Nebi Ayuub oo ku jira kalluun liqay oo badweyn ku jiro, kalluun calooshiisii ku jira, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Maxaa ku xiga? Lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Haddii aanu ahayn baa Ilaahay leeyahay mid tasbiixsada, markuu dunida joogu tasbiixdaa badin jiriyo salaadda iyo cibaadada. Haddaad baryada Ilaahay badisaan. Axadu saxaaba baa nebiga u yimi, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, Salli wardigayga rubuc ka midaan adiga ka dhigay. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed baan rubuc ka mida idhaahdaa, afar meeloodoo meel. Markaasuu nebigu yidhi, waa khayr, haddaad ka badsatana waa kuu khayr buu nebigu yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyo nus baan ka dhigi buu yidhi, haddaad ka badsatana waa kuu khayr buu nebigu yidhi. Ulu baan ka dhigi buu yidhi, uluayn haddaad ka badsato waa kuu khayr buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaa wardigaba salliga nebigaan isugu geynaya, salligaagaan badinaya. Idan yukfaa hamuk buu nebigu yidhi. Waxa ku warwargelinaya Ilaahay baa kaa furfuraya. War ma Nebi Maxamed baa ku sallii kari weydeen Ilaahay hamigiinna furfuro? Ma subxaan Allah baad badsan kari weyday? Wa subxaan Allahi wa bixamdihi wa subxaan Allahi alcadiim in Rabbi ku furo. Haddaa kuwaa badisaan, dadku iminka wardiga wuu iska daayey, salaadaha iyo caqiidadoo la saxday iyo meelahaasaa dadku hadda jooga. Laakiin waxay yidhahdaa, waar wardiyo cibaadaysta waa iska yari. Waar haddaad wardiga rogto, weliba haddaad doonto tusbaxana qaado, haddaad wardiga badiso, Ilaahay hamigaaga iyo faraj buu kuu yeelayaa. Wardiyo Nebi Maxamed ku salliya oo badsada tasbiixda. Wasala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.
فيا ساهيا في غمرة الجهل والهوى صريع الأماني عن قريب ستندم. أفق قد دنا الوقت الذي ليس بعده سوى جنة أو حر نار تضرم. وبالسنة الغراء كن متمسكا، هي العروة الوثقى التي ليس تفصم. تمسك بها مسك البخيل بماله، وعض عليها بالنواجد تسلم. ودع عنك ما قد أحدث الناس بعدها، فمرتعها تيك الحوادث أوخم. وهيئ جوابا عندما تسمع الندى من الله يوم العرض، ماذا أجبتم به رسلي لما أتوكم؟ فمن يكن أجاب سواهم سوف يخزى ويندم. وخذ من تقى الرحمن أعظم جنة ليوم به تبدو عيانا جهنم. وينصب ذاك الجسر من فوق متنها، فهاو ومخدوش وناج مسلم. ويأتي إله العالمين لوعده فيفصل ما بين العباد ويحكم، ويأخذ للمظلوم ربك حقه، فيا بؤس عبد للخلائق يظلم. وينشر ديوان الحساب وتوضع الموازين بالقسط الذي ليس يظلم. فلا مجرم يخشى ظلامة ذرة، ولا محسن من أجره ذاك يهضم. وتشهد أعضاء المسيء بما جنى، كذاك على فيه المهيمن يختم. يا ليت شعري كيف حالك عندما تطاير كتب العالمين وتقسم. أتأخذ باليمنى كتابك أم تكن بالأخرى وراء الظهر منك تسلم؟ وتقرأ فيه كل شيء عملته فيشرق منك الوجه أو هو يظلم. تقول كتابي فاقرؤوه فإنه يبشر بالفوز العظيم ويعلم. وإن تكن الأخرى فإنك قائل ألا ليتني لم أوته فهو مغرم. فبادر إذا ما دام في العمر فسحة، وعدلك مقبول وصرفك قيم. وجد وسارع واغتنم زمن الصبا، ففي زمن الإمكان تسعى وتغنم. وسر مسرعا فالسير خلفك مسرعا، وهيهات ما منه مفر ومهزم. فهن المنايا أي واد نزلته، عليها القدوم أو عليك ستقدم. إخواني وأخواتي، هيا جميعا نتجه إلى الله سبحانه وتعالى، ننطرح بين يديه، نتضرع إليه، نتوب إليه. هيا بهمة عالية وبعزيمة صادقة نترك الهوى والجهل والغفلة خلف ظهورنا قبل الندم والحسرة. هيا نفق من سباتنا وغفلتنا، هيا نعود إلى الإيمان ونجدده بتوبتنا وبرجوعنا إلى الله سبحانه وتعالى. فيا ساهيا في غمرة الجهل والهوى صريع الأماني عن قريب ستندم. أفق قد دنا الوقت الذي ليس بعده سوى جنة أو حر نار تضرم. وبالسنة الغراء.